Waxaan leenahay waxaad ka tirsantihiin Puntland, waxaana tihiin Puntland. Beri ayaa jid cuni cuni doonaa, Puntlandna oo kiyaala ayay naga xidhani doontaa.
Khaatuma ee aadoba ama cirkaa gasho ama dhulka gasho, Khaatuma waxay ka tirsan tahay dowladda Puntland bayna hoos timaadaa.
In annaga na hoos joogaan, mushaharkoodaannu bixinnaa, ciidamadaannu siinnaa, taakulayn baannu la daba joognaa, annagaa weli gacanta ku haynaa, weli nagama haysa farabaxsan, ma garatay? Waagay naga farabaxsato baannu odhan karnaa, ma garat?
Annaga haddaan nahay ishaga Puntland soo maahan, annaga Khaatumo wax aqoonsi ah u hayna ma jirtaaba yara.
Gobolladaas weligood yaalla dispute bay ku jireen. Puntland iyo Somaliland baa ku muransanaa, marna Somaliland baa qabsanaysay, midna Puntland baa qabsanaysay. Laakiin waxaan leenahay maantay, ma garanaysaa, Xasan Sheikh bay aadeen, waxbay isku taxallujinayaan inay dhistaan. Dee gobolkooda hadday u go'ayaan free bay u yihiin, ma garat? Waa la xoraynay, waa u dagaalanay, dhiig iyo dhacaan baan u daadinay. Waxaannu leenahay Khaatumo haynii dhisanto, laakiin yaanala faragelin, yaanala shidayn, yaanala dhibaatayn baanu leenahay. Wixii aan lisaynay oo ma garanaysaa aan ku tiriya tacbeelnay, maanta inay nooga dhigaan abaalkayaga, in ma garanaysaa annaga ay nagu shideeyaan, in annagiina looga soo duulo, in federaalku noo soo maraan, inay gobolladeeda kala qaybiyaan. Aad baanu uga xunnahay arrintaas. In gogol laisu fidiyo, in la wada yimaado, la wada tashado. Garaad Jaamac aad baanu u taageersannahay hadalkiisu. Ninkaa nin weyn weeyaan, nin macquula weeyaan. Waxaannu leenahay intii uu maray Dhulbahanta Ilaahay ha garansiiyaanu leenahay, ma garad? Puntlandna hadday leedahay ha la wada tashado oo ka weeyaan, waa taageeraynaa. Wada tashiga wax fiican baa ka soo bixi kara haddii la wada hadlo.
Waqtiga la joogo Khaatumo maxaa aqoonsatay? Ma maamul baa aqoonsatay mise weli wax ka mid yihiin baa aqoonsatay Puntland?
Maya, weli annagu waxaanu aqoonsannahay inay annaga na hoos joogaan, mushaharkoodaannu bixinnaa, ciidamadaannu siinnaa, taakulayn baannu la daba joognaa, annagaa weli gacanta ku haynaa, weli nagama haysa farabaxsan, ma garatay? Waagay naga farabaxsato baannu odhan karnaa, ma garat? Laakiin hadda annagay na hoos joogaan.
Sax nagama bixi karto, sababtoo ayadaa waxay tahay Gaalkacyo la egtahay Gaalkacyo, Khaatumo dhan haddii la wada fiiriyo. Marka ani saasaa dhihi lahaa haddii ani fikirkeyga sheegi lahaa. Annaga haddaan nahay ishaga Puntland soo maahan, annaga Khaatumo wax aqoonsi ah u hayna ma jirtaaba yaraatee. Waa aniga saa aaminsanahay, aqoonsi uma aaminsani, waa dad kale maskaxdooda aan iska daa. Ani shakhsigaan sheegayaa, Khaatumo wax aqoonsi oo aaminsanaya ma lahan, mana weligeedna ma noqonayso, weligeedna waxay noqonaysaa meel aana wax magac iyo maamuus aysan lahaynba.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Khaatumo hadda wuxuu aqoonsan inay tahay maamul buuxa.
May, Xasan waa war, Xasanka ma wad noota. Deni baa anagu noo ah, Deni baana maamula, Deni wax ku naha soo maa. Weligiis ha sheego Khaatumana u niniikiya, ma u niikiniya aniga.
Ugu dambeyntii Khaatumo maxaa aqoonsan tahay?
Khaatumo waxaan aqoonsanahay gobol ka mid ah Puntland.
Maxaa aqoonsan tahay?
Haa.
Waa run, horta anaga madaxweyne waxaa noo ah Siciid Cabdulaahi Deni. Khaatumana waa maamul ka tirsan dowladda Puntland, ma garatay? Khaatumana waxaan leeyahay Xasan Sheikh waa dabada ku wata, haddii meel gaarsiinaysana ha gaarsiisaan leeyahay. Mar walbana waxay hoos timaadaa dowladda Puntland. Horta Khaatumo maamul buuxa ma noqon karto, mar walba inaysan noqon karin baa la arkaa. Waxbayse hadda meel isku rarin. Xasan Sheikh Maxamuud baana dabada ku wata oo marna dhahaya waxaan laydinka dhigayaa maamul, marna waa laydin aqoonsanayaa. Masharuu rabaa inuu ka tuuro, marna uu yaa ii sheegaa Puntland ugu soo dabagabado. Marka Khaatumo waxaa leeyahay dowladna ma noqon kartide, yaa ii sheegaa dowladda Puntland ka soo qayb noqda.
Okay, shacabka reer Khaatumo maxaa fariin u diraysaa? Ku daawan doonaa.
Shacabka reer Khaatumo waxaa fariin u dirayaa halgankiina aad ka dhabayseen baan leeyahay, Yuusuf Xasan Sheekh Maxamuud idinkaga faa'iidaysan. Idinku mar walbaba waxaad tihiin dad maamul ka tirsan maamulka Puntland, inaad aayihiin mustaqbalkiina aad ka fiirsataan.
Horta wallaahi warkaas war saxan way ka dhee. Waxa fiican inay wax maqlaan oo mataqaanaa dee Siciidan wuxuu yidhaahday inay maqlaan ba fiican. Anaga madaxweynaha la xukuma Khaatumo anaga soo saaray, marka anaga soo saarnay, ma ogtahay? Marka waxa fiican wax walba inay mataqaanaa dee go'aankeena nala qaataan oo wax walba soo jeedin, macnaha amarkeena qaataan ba fiican. Khaatumo wax ka tirsantaa gobol ka tirsan Puntland, cirka ama dhulka aad.
Meel kastoo micnaha Khaatumo ee aadoba ama cirkaa gasho ama dhulka gasho, Khaatumo waxay ka tirsan tahay dowladda Puntland bayna hoos timaadaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Halkan ka hadlayaa isbeddelka ka soo baxay madaxweynaheena sharafta leh, Madaxweyne Deni. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo ma noqon kardho dawlad, waa dawlad ka tirsan Puntland. Shalay markay dhibaataysnaayeen oo dhiiggoodu baxayay oo ay ahaayeen baaba, dadkii u gurmaday Khaatumo waa Puntland. Wiilashii Puntland ayaa ku dhammaaday. Khaatumo waxaan leenahay waxaad ka tirsantihiin Puntland, waxaana tihiin Puntland, soo raaca maamulkiina hoos imaada, madaxweynihiinana warkiisa qaata. Haddaad diidaan beri ayaa jid cuni cuni doonaa.
Puntlandna oo kiyaalaha ayay naga xidhani doontaa.
Horta dadku isku aragti ma ahanoo qofba meel buu taagan yahay oo dadku wax isu garaadaya, wax isu aqliyaya, wax isu fikrada midna maahan. Laakiin anugu waxaan qabaa Puntland waa maamul soo jireen ah. Waxaa la aasaasay 1998-dii. Puntland waxay hormuud u ahayd sinaanta iyo cadaaladda ka hana qaaday Soomaaliya, federaalkana ayadaa dhashay, dowladda TFG la dhihi jidhay. Maamulka Jubbaland la yidhaahdo oo hadda joogana ayadaa dhashay oo Kismaayo iyo ka dhisan. Intaa haddii aan ka hadlo Puntland, inta maamul jidha waa hooyadii, waa aabbihii Soomaaliya. Puntland waxay leedahay tixgelin bay leedahay, waxay leedahay xaquuq aan maamulada kale aysan lahayn iyo mudnaan aysan lahayn. Waxaan halkan ugu baaqahayaa dadka idaawanaya ama bulshada idhegaysanaysa, Khaatuma ama SSC aan idhaahdee, SSC Puntland haddii aysan garab taagneen dee SSC ma jidheen. Waxaan markaa leeyahay dadku qof wax magarada waa jira, wax magarata ah, laakiin dadku ma sinna. Khaatumo iyo Puntlandna waa laba isku jiilahoo wada dhashayoo isku dada. Dadka Khaatumo iyo dadka Puntland waa dad isku dada oo isku faamiliba ah, ma garatay? Dad gacmo sheeyaa marka lagu dhex jira, gacmaha sheeyaha ha iska qabteen dadku. Midnimadii Puntland ay lahayd iyo nabadgelyadii iyo cadaaladii iyo hanaankii reer Khaatumo iyo reer Puntlandba ha laga shaqeeyaan lahayd, dhexdiinna ayaan la soo gelin.